Abaar aada u ballaaran, dadkii duunyadiina waa dhaaftay intii badnayd, waana baahan yihiin. Meelihii roobku ka da'ay oo loo guurayna waxaa ka dhacay iyadana iskorsaar badan, xoolihii xanuunsano, xoolo xanuunsano la isu geeyey iyo biyo la'aan baa ka dhacday. Waxaan iclaaminay baaqi abaartaan dirnay, guddi abaarta ahaan samaynay oo akhyaarta gobolka qaybihiisa kala gedisan iyo mas'uuliyiin iyo culummo iyo odayaal dhaqameed isugu jira iyo dhallinyaro iyo saxaafad. Waxaan iclaaminay 3 bilood inay soconayso qaaraan ururintu, oo saddexdaa bilood oo soo socota. Maanta waa maalinta sanadkii ugu dambeysay 2021. Berri waa January iyo February iyo March. Saddexdaa bilood waxaan u iclaaminay in ay qaaraanku uu socdo, sababta waa saddexda bilood oo diraacda. Abril inay ku darsatana waa dhici karta haddii roobku soo hormaro xataa uu doo. Haddii roobku marka uu doo bisha hore, dadku weli waa baahan yihiin. Dhibaatada jirta oo dadkeena haysatana inaan la qaybsanaa la rabaa, oo haddee dadkaagiioo baahan haddaad adigu noolaato, noloshaadu qiimo ma leh. Qofkii adiga kula dhasho walaalkaay ahaa oo baadiyaha joogay oo xoolihii dhaafeen oo baahan, inaad adigu noolaato oo saddexda waqtiba wax cunto oo guri daara ka soo toosto, masaajid marawaxdashaday inaad salaada jumcada ku tukato, arrintaasi waxaan u malaynayaa inayan diinteennana sax ku ahayn, bini aadamnimadana sax ku ahayn. Waxaa la rabaa marka inaynu arrintaas xoog ka qaadanno. Dhallinyara waxay qaybinaysaa warqado ay ku qoran yihiin akoomadii guddigu ay sameeyeen, oo la rabo qof waliba wuxuu awoodo inuu ku shubo. Qofkii 1000 awoodo iyo qofkii hal awoodaba, qof walba awoodiisa inuu ku shubo, Ilaahayna ugu dhowaado. Waxaa la rabaa inaynu iskaalmayno, oo inaynu iskaalmayno Ilaahay baa ina faray. Dad muslimiinaynu nahay, muslimiinta Ilaahay wuxuu faray inay iskaalmeeyaan. Kaalmadana Ilaahay wuxuu sheegay inuu isagu khayr badan siinayo qofkii isagu wax baxsada. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fii saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alkhayra waalcaafiina can innaas. Yacni aayaddaas waxay sheegaysaa waxa Ilaahay qofka u keydiyey markuu dhiban yahay iyo marka uu barwaaqaysan yahaba wax baxsha. Oo haddaad intaad akoonkaas hadda aad ku shubto $1000, telefoonka ku jirto aad 100 ku shubtana, nin barwaaqaysanoo wax baxshay baad. Haddii halkii doolar aad bajaaj ku raaci lahayd aad tiraa Ilaahu dartaa baan u baxsadayna, halka doolar baa ka qiimo badan, oo Nabigu wuxuu yidhi: sabaqa dirhamu mi'ati dirham, halkaa ka xoog badan. Dadku inay wax baxsadaanna waxba ugama xumaadaan. Dadku hadday wax baxsadaan, waxoodana Alla wuu laalaabaa waxay baxsadeen, adduunkana Alla waa ku dhowraa, aakhirana waa kayd kuu yaalla. Xoolaha intaad bixisaad ku leedahay, waxna kuma nusqaamaan. Shalay waxaa ku soo martay maraadan wax lahayn oo bakhaar haysan oo xoolo haysan oo carruur lahayn oo meel la deganayn. Haddii maanta Alla wax ku siiyey oo bakhaar kuu dhiibay oo macdaanad haysato oo ganacsi haysato, waxaad bixinaysaa xasuusana, waxaad xasuusataa berrina inaad bixiso, saa dambana bixiso, maalin walbana bixiso. Qofka baahan oo ku hor taagan hadda Ilahay wax uu awoodaa, laakiin waxaa Ilaahay dadka u kala fadilay oo qaar xoolaha ugu fadilay, qaarna faqriga u geeyey, qaar magaalada haraca u dejiyey, qaarna baadiyaha qarfaha roob la'aantu ku haystaa. Waa aragti Ilaahay uu rabo ummaddiisu inay uu ku kala eego. Ee ma aha qof walba Alla wax waa siin karaa. Ilaahay waa awoodaa kulligeen inay dadan isu baahnayn ka dhigo, laakiin wuxuu isugu keen baahiyey inaynu waxa aynu haysanno wada leenahay iskuna keen eego. Waxaa la rabaa marka inay dadku waxay hayaan ay baxshaan. Waxaan idinku gabagabaynayaa xadiis saamayn weyn aniga igu leh, xadiis culusna Ilaahay agtiisa ka ah, in yaroo ka mid ah xadiiskao dhan baa qiimo badane. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis qudsi ah: wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu kaalmaynayaa addoonku intuu walaalka kaalmaynayo. Macnaha waxa weeye, adigu $100 baad baxsatay, Ilahay wuxuu kuu soo wada miyaad ogtay? Ilahay wuxuu kuu soo wada adiga ma ogid. Ilahay baaba ku yidhi anaa ku kaalmaynaya. Ilaahay caafimaadku kaa kaalmaynaya, wuxuu kaa kaalmaynayaa carruurta, wuxuu kaa kaalmaynayaa cimriga, wuxuu kaa celinayaa musiibo kugu soo socotay. Inta uu kaa kaalmay adigu ma taqaanid, laakiin adigu qof addoonoo walaalkaaya u kaalmee. Sidaa rasuulku inoo sheegay, addoon walaalkaaya u kaalmee. Haddaad addoon walaalkaaya u kaalmayso, adigana Ilaah baa ku kaalmaynaya, Ilaah baana kaa xoog badan. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Ilaah idin barakeeyo.
Intaasay inoo ahaanaysaa. Waxaa inoo ballana 3-daa bilood inaynu masaajidda iyo goobaha iyo meel walba la taagnaan inaynu wax ururino, dadkeennaana kaalmayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.